Diisii. Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Door wanaagsan meel kastoo ay joogtaan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warwixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada duhurnimadan ku dhagaysan doontaana waxaa ugu waaweyn.
Dowladda Soomaaliya oo dib u qaaday ciidamadii ay ku daadisay wadooyinka soo gala Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho.
Arday Soomaaliyeed oo deeq waxbarasho ka helay jaamacadaha dalka Masar ayaa gaaray dalkaasi.
Sababta ay midowda musharaxiintu u baajiyeen banaanbixii maanta la filayay inuu Muqdisho ka dhaco oo la ogaaday.
Taliska ciidamada Mareykanka ee Africom oo soo saaray warbixin ku saabsan duqeymaha ay ka fuliyeen Soomaaliya.
Laamaha amniga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka hadlay dil loo geystay qof shacab ah.
Faahfaahinno dheeraada oo ka soo baxaya shil khasaare dhaliyay oo maanta ka dhacay deegaanada Somaliland.
Madaxweynaha maamulka Puntland oo sheegay in ay si adag kaga jawaabi doonaan weerarkii Al-Shabaab ku qaadeen xabsiga magaalada Boosaaso.
Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku maqli doontaan.
Madaxweynaha Masar oo booqasho degdeg ah ku tagay dalka Suudaan.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Taariikhda milaadiyadu waxay ku haaseysan tahay 6da bisha saddexaad sanadku waa 2021. Intaad maqasheenna waxay ahaayeen qodobadaasi oo kooban, iyagoo faahfaahsan kusoo dhawaada.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay dib u qaaday ciidamadii ay ku daadisay wadooyinka soo gala Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho oo ah goob caan ku ah isku soo baxyada. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa dib u qaaday ciidamo ka tirsan NISA oo shalay la geeyay Taallada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere iyo xaafadaha ku dhadhow. Ciidamada oo watay gaadiidka dagaalka ayaa waxa ay shalay ilaa xalay xireen wadooyinka soo gala Daljirka Daahsoon, iyagoo u diidayay gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo mootooyinka bajaajta inay maraan. Ujeedada ciidamada loo geeyay ayaa ahayd markii, sida uu sheegay wasiirka amniga, ay midowda musharaxiinta sheegeen inay geynayaan Taallada Daljirka Daahsoon iyo wadooyinka soo gala ciidamo suga amniga banaanbaxa ay dhigi lahaayeen maanta, kaas oo baaqday. Waa berigii hore ee saaka ayaa dadka ku nool xaafadaha ku dhadhow Taallada Daljirka Daahsoon waxay kusoo tooseen ciidamadii shalay la keenay ee wadooyinka xiray oo laga qaaday, iyadoo gaadiidka iyo mootooyinka bajaajta ay si caadi ah u shaqaynayaan. Dhinaca kale, gudaha Taallada Daljirka Daahsoon ayaa waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa waran ee ka mid ah NISA, kuwaasoo la geeyay tan iyo markii midowda musharaxiinta ay ku dhawaaqeen banaanbaxa.
Isla wararka magaalada Muqdisho ayaan ku guda jirnaa. Midowda Musharaxiinta ayaa baajiyey banaanbixii maanta la filayay in lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa inoo ambaqaadaya warkan.
Golaha musharaxiinta mucaaradka ayaa sheegay inay hakiyeen dibadbax ay qorsheynayeen inay maanta oo Sabti ay ku qabtaan magaalada Muqdisho, kadib markii ay sheegeen in ciidamo lagu gadaamay halkaasi. Dibadbaxan oo ay maalmihii ugu dambeeyey qabanqaabadiisu si xoog leh kaga socotay magaalada Muqdisho ayaa la filayay inuu ka dhaco fagaaraha Taallada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheer, oo ah goob caan ku ah isu soo baxyada mucaaradka iyo weliba xukuumadda federaalka, ayaa iyagu isku fahmi waayey arrimo farsamo oo la xiriira mudaharaadkan. Shir ay magaalada Muqdisho ay ku yeesheen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa ku dhammaaday fashil. Labada dhinac ayuu muddo midka kale ku dhaliilay inuu sabab u yahay khilaafkan ay ku kala boodeen. Hal qodob oo laisku waafaqi waayey sababnu ahaa in mudaharaadkii maanta la qorsheynayay uu ka dhaca magaalada Muqdisho uu baaqdo ayaa ah cidda sugaysa amniga, inkastoo mucaaradku ay ku andacoonayeen in ay dowladda ay u daayeen hawshaasi. Shir jaraa'id oo gelinkii dambe ee maalintii shalay ahayd magaalada Muqdisho ay ku qabteen qaar ka mid a xubnaha midowda musharaxiinta oo ay ku jiraan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayay ku sheegeen inay baajiyeen dibadbixii loo ballansanaa maantoo Sabti ahaa, kadib markii ay dowladdu ay ciidamo hubaysan geysay Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Sidoo kaleeto Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo isagu ka hadlayay shirkii gelinkii dambe ee shalay magaalada Muqdisho ay ku qabteen xubnaha midowda musharaxiinta, ayaa ku dhawaaqay inay baajiyeen mudaharaadkii la filayay aynay dib kasoo sheegi doonaan xilliga mudaharaad kale la isugu imaanayo. Waxa uu intaasi ku daray inay iyagu ay sugi doonaan amniga mudaharaadka. Waa markii labaad uu si buuxda uu u baaqda mudaharaad ay iclaamiyeen mucaaradka, halka marna uu qalalaaso uu isu bedelay isu soo bax ay sameynayeen qaar ka mid a hogaamiyaasha madasha musharaxiinta. Dhinaca kale, xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa iyadu waxay sheegtay inay soo dhaweyneyso go-aanka ay mucaaradku ay ku baajiyeen dibadbixii ay qorsheynayeen, sida uu sheegay gelinkii dambe ee shalay shir jaraa'id magaalada Muqdisho uu ku qabtay wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa isagu wuxuu sheegay inay dowladdu markii horeba ay doonaysay inuusan dibadbaxaasi uusan dhicin. Shirka jaraa'id ayuu wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya ku sheegay in markii hore laisku fahmi waayey dalab ay soo jeediyeen madaxda mucaaradka ahaa in iyagu ay la wareegaan amniga goobta mudaharaadka uu ka dhacayo. Dowladdu way ogolaatay in ay musharaxiinta mudaharaadka ay ku qabsadaan Daljirka Daahsoon. Arrintii farsamada iyo weliba qabashada dibadbaxa markii la gaaray, waxay ku adkaysteen inay dhahaan goobta ammaankeeda waa inaan inagu la wareegno. Taasina way ku adkaatay dowladda, sababtoo ah dowladdu iyada ayaa mas-uul ka ah wixii meeshaasi ka dhaca, ayuu yidhi wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya oo gelinkii dambe maalintii shalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho. Wasiir Xundubey oo wax laga weydiiyey ciidamada la sheegay inay gelinkii dambe ee shalay isku gadaameen Taallada Daljirka Daahsoon oo markii hore maanta la qorsheynayey inuu ka dhaxo banaanbixi ay baajiyeen midowda musharaxiinta, ayaa wuxuu ku jawaabay: ciidamada aad sheegayso, mar haddii uu goobta mudaharaad uu ka dhici doono brito, inay maanta ammaanka ay soo sugaan waa waxay ku qasban yihiin, waana waajib saaran, ayuu yiri dowladda.
Arday Soomaaliyeed oo deeq waxbarasho ka helay jaamacadaha dalka Masar ayaa waxa ay gaareen wadankaasi. Ramle Cismaan Cali ayaa inoo faahfaahinaysa.
Ku dhawaad 30 arday oo waxbarasho ka helay jaamacadaha dalka Masar ayaa waxay shalay oo Jimcaha ka degeen garoonka caalamiga ee diyaaradaha ee magaalada Qaahira. Danjiraha Soomaaliya u jooga dalka Masar iyo xarunta dhexe ee ururka Jaamacadda Carabta, Ambasador Ilyaas Sheekh Cumar Abuubakar, ayaana ardayda kusoo dhaweeyey garoonka caalamiga ee Qaahira. Shaki kuma jiro in xiriirka dhaqan ee ka dhexeeya Soomaaliya yahay mid soo jireen ah. Masar waxay Soomaali ka taageeri jirtay dhinacyo kala duwan xorriyaddii kadib, gaar ahaan dhanka waxbarashada, ayuu yiri danjire Ilyaas. Waxa uu intaasi ku daray in macalimiin Masaari ah oo jooga Muqdisho iyo guud ahaan gobolada Soomaaliya, islamarkaana ay ergada iyo macalimiinta Al Ashar kaalin muhiim ah ka qaateen faafidda cilmiga iyo barashada diinta Islaamka. Ambasador Elyaas Sheekh Cumar Abuubakar waxa uu ku ammaanay wasaaradda arrimaha dibadda Masar.
Juhdiga ay geliyeen sidii ay ardayda Soomaaliyeed ee deeqda waxbarashada ka helay loogu fududeyn lahaa sidii ay ugu soo dhoofi lahaayeen Masar. Sidoo kale danjiraha wuxuu ku mahad celiyey madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi, wuxuuna ku baaqay in la kordhiyo tirada ardayda ee deeq waxbarashada ka helaya jaamacadaha Masar. Bishii Diseembar ee sanadkii 2014 ayuu madaxweyne Al Siisi ansixiyey in 200 oo arday oo Soomaali ah sanad kasta deeq waxbarasho ay ka helaan jaamacadda ku yaala dalka Masar.
Laamaha amniga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka hadlay dil qof shacaba lagu geystay halkaasi. Wariyahayaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa inoo ambaqaadaya warbixinta warkan.
Ciidamo ka tirsan kuwa amniga magaalada Goday ayaa rasaas ku furay goob ay ku sugnaayeen dad shacab ah, halkaasi oo ay doonayeen inay howlgallo ka sameeyaan. Dhacdadani ayaa timid kadib markii ciidamada amniga ay tageen goob lagu aruuriyo dhalinyarada tahriibka ah ku taalla xaafadda saddexaad ee magaalada Goday, waxayna keentay inay kala cararaan dhalinyarada, waxaana rasaasta ay ciidamada fureen ku dhintay wiil dhalinyaro ahaa oo lagu magacaabi jiray Munasar Mukhtaar Cabdiqani. Taliyaha booliiska gobolka Shabeelle Ganshaale Sare Xasan Macalin Maxamed ayaa sheegay in dhimashada marxuumka ay dhalisay rabshado ay sameeyeen qayb ka mid ah shacabka oo banaanbaxyo rabshadaysan ka dhigayay qaybo ka mid ah magaalada Goday. Sidoo kale waxa uu sheegay in xabsiga loo taxaabay askariga lagu tuhmayay inuu dilka geystay, wuxuuna intaasi raaciyey in xubno ka tirsan ciidamada ammaanka iyo maamulka gobolka ay la kulmeen una tacsiyadeeyeen ehladii iyo marxuumka uu ka baxay, xaaladdu magaaladuna ay tahay mid degan. Ugu dambeyn, taliyaha booliiska gobolka Shabeelle Ganshaale Sare Xasan Macalin Maxamed ayaa hadalkiisa intaasi ku daray in shacabka ay xaq u leeyihiin inay cabiraan dareenkooda, hase ahaatee aanan loo baahnayn wixii khasaare iyo dhibaato dhalin kara ee ka dhashta isu soo baxyada aan sharciga ahayn.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya shil khasaare geystay oo maanta ka dhacay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Mano Xuseen Cabdi ayaa inoo faahfaahinaysa.
Wararka aan ka helayna magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland ayaa waxay sheegayaan in halkaas barqanimadii maanta uu ka dhacay shil gaari oo geystay khasaare dhaawac ah. Joogyaal ayaa waxay ku warameen in shilkaasi uu si gaar ugu dhacay agagaarka xarunta ciidamada taraafikada ee Somaliland ee Hargeysa, kaasi oo ka dambeeyay kadib markii ay isku dhaceen gaari booyad ah iyo mid kale oo xoog u socday. Laba ruux oo shacab ah ayaa la xaqiijiyay in dhaawacyo ay kasoo gaareen shilkaas xilli ay wadada marayeen, islamarkaana waxaa si degdeg loola cararay. Sawiro laga soo qaaday labada gawaari ee isku dhacay ayaa muujinayay in qayb ka mid a gaariga weyn uu ka burburay muraayada, waxaana halkaas tagay ciidamo ka tirsan taraafikada Somaliland oo baaritaano shilkaas la xiriira sameeyey. Si kastaba, deegaano dhowr oo ka tirsan Somaliland ayaa waxaa horey ugu dhacay shilal kala duwan oo geystay khasaare isugu jiro dhimashii dhaawac, iyadoo inta badan shilkaasi loo sababeeyey darawalada gaadiidka oo wadada xawaare sare ku mara.
Taliska ciidamada Mareykanka ee loo yaqaano Africom ayaa soo saaray warbixin ku saabsan duqeymaha ay ka fuliyeen gudaha Soomaaliya, iyaga oo sheegay in ay dileen saraakiil sare iyo sidoo kale xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wariyahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa inoo ambaqaadaya mar kale warbixintan.
Warbixin qiimeyna oo ka soo baxday taliska ciidamada Maraykanka ee u qaabilsan Afrika ee Africom ayaa faahfaahin ka bixisay weerarada ay ciidamada Maraykanku ay ka fuliyeen qaaradda Afrika iyo sidoo kaleeto tirada khasaaraha ee kasoo gaaray dadka rayidka ah. Sida lagu sheegay warbixintii ugu dambeysay ee qiimeynta khasaaraha rayidka oo ku ekayd 31-kii Diseembar ee sanadkii tegay 2020-kii, taliska ciidanka Maraykanka ee Afrika ma helin warbixino cusub oo ku saabsan khasaaraha dadka rayidka ah, waxauna xiray laba ka mid ah saddex kiis oo furan. Warbixintan ayaa noqonaysa tii afraad ee qiimeynta khasaaraha rayidka tan iyo markii taliska Maraykanka ee Afrika uu bilaabay sii deynta warbixinada bishii Abril ee sanadkii 2020-kii, taasi oo qayb ka ah ballanqaadkii kordhinta daafurnaanta iyo weliba isla xisaabtanka. Taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ayaa sheegay in dhowaan uu helay laba warbixin oo ku saabsan khasaaraha rayidka tan iyo markii la xiray warbixintan. Warbixinada cusubi waxay ka imaanayaan laba weerar oo cirka ah oo la kala qaaday 1-dii Janawari sanadkan aynu ku guda jirnay 2021-ka iyo 19-kii Janawari ee sanadkan aynu ku guda jirnay 2021-ka. Labadan warbixinad ee cusub ayaa hadda qiimeynaya, waxaana looga hadli doonaa warbixin 3 biloodla ah Oo mustaqbalka ah, waxa ayna ku qoran yihiin sidoo kaleeto furan. Sida ku xusan war-saxaafadeedkan uu soo saaray taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika bishii Janawari, taliska waxa uu dhammaystiray awaamirtii madaxweynaha ee ahayd markaas in ciidamada Maraykanka laga soo celiyo Soomaaliya oo la geeyo meelo kale oo ka tirsan Bariga Afrika.
Goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in ay si adag kaga jawaabi doonaan weerarkii ay Al-Shabaab ku qaadeen xabsiga magaalada Boosaaso. Ramle Cismaan Cali ayaa mar kale inoo faahfaahinaysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay weerarkii xisbiga dhexe ee magaalada Boosaaso iyo howlgalladii ay gobolka Bari ka fuliyeen ciidamada Puntland. Madaxweyne Deni oo warbaahinta kula hadlay Boosaaso ayaa marka hore sheegay in howlgallada ciidamada ammaanka ay meel wanaagsan marayaan, islamarkaana uu u mahadcelinayo shacabka magaalada Boosaaso iyo ciidamada howlgalka fuliyey. Sidoo kale Deni ayaa ka tacsiideeyey askartii ku dhimatay weerarkii xisbiga dhexe, sidoo kalena ay abaal marin doonaan kuwii howlgalka fuliyey, waxaana uu shacabka ka codsaday inay ciidamada kala shaqeeyaan sugidda amniga. Ugu dambeyn, madaxweyne Deni waxa uu sheegay in ciidamada amniga ay yihiin kuwo mar waliba diyaar u ah sugidda amniga, islamarkaana jawaab degdeg ah ay ka bixin doonaan weerarka, tallaabana ay ka qaadi doonaan dadkii ay ku caddaato inay soo abaabuleen. Puntland waxay ku jirtaa heegan buuxa, ficilka dhacayna sida ugu wanaagsan baan ugu falcelinaynaa dadka ay ku caddaato inay ka qayb ahaayeen. Waxaan rajaynaynaa inaan ka abaal marino oo waajibkooda la mariyo, ayuu yiri madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Hadalka kasoo yeeray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kusoo aadaya xilli habeen hore la weeraray xisbiga dhexe ee Boosaaso, islamarkaana la sheegay in Al-Shabaab ay sii daayeen, qaarkoodna kaxaysteen dadkii ku xirnaa xabsiga.
Halka warkaasi aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa warbaahinta Hiiraanweyn. Akhbaaraadka dibadda ayaa inagu soo maqan, hase ahaatee xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka, Totti, Ronaldinho, Eto'o, Fernando Torres.
Waclan wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Kulamo ka tirsan horyaalka Spain, kan Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo galabta ilaa caawa la ciyaari doona. Haddaan ku horna horyaalka Ingiriiska, galabta kulanka ugu soo horreeya waxuu dhex mari doonaa naadiga Burnley iyo Arsenal. Galabta 9:30 galabnimo ayaa la daawo doonaa. 12-kii maqribnimo waa Sheffield United iyo Southampton. Aston Villa Wolves waa caawa 2:30. Brighton Hove Albion iyo Leicester City iyo caawa 5 saac ciyaari doona. Horyaalka Spain galabta 11 saac waxaa ballansan Real Valladolid iyo Getafe. 12-kii maqribnimo waa Elche Sevilla. Caawa 5 saac habeenimo waxaa wada ciyaari doona Osasuna iyo Barcelona. Horyaalka Serie A-da, Spezia iyo Benevento waa galabta 11 saac oo galabnimo. 5 saac oo ribi dhiman waxaa wada ciyaari doona kulanka ugu adag caawa Talyaaniga, Juventus iyo naadiga kubadda cagta SS Lazio. Horyaalka Germany kulanka ugu adag caawa la ciyaari doonaa naadiga Bayern Munich ayaa garoonkeeda Allianz Arena way caawa 2 saac bar kula ciyaari kartaa naadiga kubadda cagta Borussia Dortmund. Dhegaystayaal, xubintii ciyaaraha ee warka waaginta.
Eto'o, Fernando Torres, Xavi.
Intaasi aan kaga soo laabano xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo, bal markana waxaad kusoo dhawaataan qodobka ugu doorkaroon akhbaaraadka aynu dibadeeda kaga heno.
Madaxweyne Cabdifataax Al Asiisi waxa uu maanta booqan doonaa caasimadda ee dalka Suudaan ee Khartoum, isaga oo la kulmi doono madaxda golaha ku-meel gaarka ah ee talada haya dalkaasi, Jenaraal Cabdifataax Al Burhaani. Labada mas-uul waxa ay kulankoodu ay kala hadli doonaan ama ay kagala hadli doonaan xaaladihii ugu dambeeyay ee mandiqada, xiriirka militariga ee labadooda dal.
Murunka biyo-xireenka Itoobiya ee ammaanka Badda Cas, xaaladaha xuduudaha Suudaan iyo sidoo kale iskaashiga wadajirka ee labadooda dal. Afhayeenka rasmiga ee madaxtooyada waxa uu sheegay in booqashada madaxweynuhu uu ku tagayo Suudaan ay noqonayso tii ugu horreysay oo uu ku tago dalkaasi tan iyo markii madaxda golaha milatarigu ay la wareegeen talada dalkaasi. Booqashada madaxweynaha Masar waxay kusoo beegmatay maalmo kadib markii ay taliyayaasha militariga labada dal waddanka ay kala siixdeen heshiis iskaashi militari ah. Heshiiskaasi oo maalintii Talaadada ee lasoo dhaafay lagu siixay magaalada Khartuum, waxaana qodobadiisa ugu waaweynaa kamid ah ama ka mid ahaa iskaashiga dhoolotus militari oo wadajir ah, ilaalinta xuduudaha iyo sidoo kale la dagaalanka waxa ay ugu yeeraan argagixisada. Iskaashiga militariga ee labada wadan waxa uu Itoobiya cadaadis uu ku saari doonaa in ay joojiyaan buuxinta iyo sidoo kale biyo-xireenka, iyadoo ay Masar iyo Suudaan u arkaan mid khatar ku ah nolosha muwaadiniintooda.
Warkii duhurnimo ee aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne waa inaga intaa, dhegeystayaal. Intaynu ku kulmi doono warkan kiis xiga, sidaas iyo ammaanaan lah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.